بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku diraa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga raqabka 40 ee waxaan sidaa 54aad oo aan soo qaadanayna maanta waxaa weeye Cabdullaahi binu Cabaas oo Ilaahay raale ka noqday. Cabdullaahi binu Cabaasna wuxuu ku magacaabay qalinkii ummadda ahi. Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabaas binu Cabdilmutalib Alhaashimiy uu ahaa, saxaabi buu ahaa, nabiga inadeerkiibuu ahaa, nin Qur-aanka fasiruu ahaa, nin axaadiisa maaragtay weriyuu ahaa. Waxaa la Cabdullaahi binu Cabaas 1660 xadiis yaa uu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhan jiray turjumaankii Qur'aanka. Naanaysiisu waxay ahayd Abaa Muxamed, hooyadiina waxaa la odhan jiray Umulfadli baa la odhan jiray. Cabdullaahi binu Cabaas waxay isu ekaayeen Cabdullaahi binu Zubayr, isku waqtina waa ahaayeen. Isagoon aada u weynaanin yuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ugu duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu taawiil." Ilaahayoo waxaad fahamsiisaa diinta, fahamsii buu yidhi ahay, oo waxaad bartaa taawiilkana bara buu yidhi. Nabigu markuu dhintay waxaa la 13 sano kama weyneen, si ay tahayna intaa uu yaraa yuu nebiga ka faa'iidaystay oo Qur-aanka xafiday oo nebiga ag fadhiyey. Nabigu markuu xijaabto calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas ummaddii buu wax baray, asxaabtii buu baray. Wuxuu ahaa baa la yidhi, haddii la yidhaaha hebel baa xadiis hayey, wuu aadi jiray. Xitaa maalin maalmaha ka mida iyo waqti kulul oo duhurkii ah iyo nin gurigiisa u aaday buu yidhi. Albaabkiisuu fadhiistay, ninkii baa u soo baxay. Wuxuu yidhi: "Saacaddan maxaa ku waday? Anaa ku iman lahaaye." "Maya, adaa xaq u leh in lagu yimaado, maxaa yeelay waxaan maqlay xadiis aad nabiga ka maqashay." Marka saas ugu dadaali jiray qof kastoo xadiis nabiga ka maqlay calayhi salaatu salaam, meel kastuu joogo wuu raadin jiray. Sayidina Cumar waqtigiisii wuu la tashan jiray oo wuxuu odhan jiray wiilkii yaraa ee weynaa. Maalmaha ka mida yaa Ibnu Cabaas la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Cilmigankadi see kugu suura gashay?" Wuxuu yidhi: "Carab wax weydiinaya iyo qalbi caqli leh." Labadaas ku jawaabay. Sacdi bin Abi Waqaas Ilaahay raalli ka noqday oo tilmaamaya yaa wuxuu yidhi: "Weligay ma arag," buu yidhi, "qof ka fahmo badan. Weligay ma arag," buu yidhi, "qof ka cilmi badan. Weligay ma arag," buu yidhi, "qof ka dul badan Ibnu Cabaas." Waxaa la Ibnu Cabaas Ilaahay raalli ka noqday majliska markuu soo fadhiisto, maalin Qur-aankuu fasiri jiray, maalin xisaabuu ka sheekeyn jiray, maalin faraa'idkuu ka sheekeyn jiray, maalin fiqiguu ka sheekeyn jiray, maalin taawiilku ka sheekeyn jiray. Yani saasuu Ilaahay cilmi ugu dhiibay iyo intaasoo fanni ah. Muslim oo ka sheekeynaya yaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas Ilaahay raali ka noqdee dadka qalbiyaashoodii oo dhan buu soo jiitay. Ahay, si fiicanna dadku way u dhegaysan jireen markii uu hadlo. Ahay, laba arrin haddii ay ku kulmaanna ka fudud buu qaadan jiray ee saxa ah. Waxaa lagu tilmaami jiray qaamuus maaragtay, maxaa yeelay xagga tafsiirka Qur'aanka iyo ta'wiilkiisa, xagga fiqiga, taariikhda, adabka, luqada Carabta, baadhitaanada, wax walba. Saxaabada nin kamid oo ka sheekeynaya Ibnu Cabaas yaa wuxuu yidhi: "Weligay ma arag," buu Ibnu Cabaas majliskiisa ahay oo Quraysh isugu timid oo faan ugu filan buu inay ku faanaan Ibnu Cabaas. Albaabkiisa buu yidhi Yacnii cidhiidhi buu ahaa inaad gasho, maxaa yeelay safkaa loogu jiray buu yidhi, si su-aal loo weydiiyo oo wax looga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida yaan gurigiisa imid buu yidhi, maarata Cabdullaahi bin Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaan soo galnay iyo wuxuu yidhi, iyar sugo, waan weysaysanhayaaye. Wuu weysaystay, wuu fadhiistay ahay. Markaasu wuxuu yidhi, qofkii su-aal ka qaba Qur'aanka iyo taawiilkiisa hay weydiiyo. Markaasaa la qola soo baxday, way weydiisay ilaa gurigii uu buuxsamay, kulli waa uga jawaabay. Kuwaas markaasay baxeen. Guruub kalaa soo galay, way soo bixiyeen gurigii, waxay weydiiyeen xalaasha iyo xaaraanta. Gurigii baa soo buuxsamay, qof kasta wuxuu doonay buu weydiiyey, iyaguna way baxeen. Markaasu wuxuu yidhi, wixii rabaa faraa'idka in looga jawaabo ha soo galeen. Guruub kalaa soo galay oo saddexaad, gurigii bay buuxiyeen, waxay weydiiyeen nin walba wuxuu doonayey, kulli waa uga jawaabay. Guruubkaasuna way fuleen. Wuxuu yidhi, qofkii u baahan shicirka iyo luqada carabiga ha soo galo. Gurigii baa lasoo buuxiyey, waa la weydiiyey nin kasta wuxuu doonayey. Marka waxaa la yidhi Ibnu Cabaas, Ilaahay raal ka noqday, Ilaahay wuxuu siiyey fahmo aan caadi ahayn iyo balaaqo, qof kastoo su-aal weydiiya wuu qancin jiray baa la yidhi. Imaam Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa maalin maalmaha ka mida iyo qolo khawaarijta wuxuu u diray Sayidinaa Cabdullaahi bin Cabbaas in ay markaa wada doodaan. Marka dood dheer baa dhex martay Cabdullaahi bin Cabbaas iyo khawaarijtii. Doodda waxaa ka mid ahay, intaan in yar ka soo qaadno, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, maxaad u necab tihiin ood u diideysaan Sayidinaa Cali oo uga soo horjeedaan? Waxay dhaheen, saddex arrimood baan u necabnahay. Ta koowaad, dadka wuxuu ku xukumay diinta Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi, xukumka Ilaah baa iskale keligii. Ta labaad, dadkii buu la dagaalamay isagoo maarata hataa qanaa'imta waxba ka qaadanin. Hadday gaalo ahaan lahaayeen maalkoodu xalaal buu u noqon lahaa, laakiin hadday muuminiin yihiin waa laga xarimay maalkooda iyo dhiigoodaba. Arrinta saddexaad, wuxuu diiday inuu sheegto amiirulmuuminiin markii la doodayey. Ibnu Cabbaas isagoo doodii sii wata wuxuu yidhi, Ilaah baan idinku dhaarshaye, ma xaq baa inaad banaysataan dhiigga muslimiinta oo aad haddana aadna weydiisaan, yacni bakayle haddii la dilo oo lacagtiisu ay tahay rubuc dirham, yacni maxalaal baa mise waa xaaraan? Su-aal caynkaa u dhig aad weydiisaan, muuminiinta dhiiggoodana xalaalsataan, ahay bakiilana aada markaa soo qaataan dilkiisa iyo xukunkiisa. Su-aashaasuu madaxa kaga dhufto camal. Aada leedihiin Caaisha waxaa kaloo aadan sheegin, Caaisha sowma ahayn hooyadii muuminiinta oo dhan? Seen wax uga sheegi karaa oon u caayi karaa? Way khajileen, waxay ku hadleen bay garan waayeen. Ta saddexaad buu yidhi, arrinta saddexaad oo aada leedihiin amiirulmu'miniinkii baa diiday iyadoo xukunkii uu socdo, waxaan idin xusuusinayaa buu yidhi, maalintii Xudeyba oo nebiga iyo qoladii Quraysh ay doodayeen, yaa ninkii warqadda qorayey yuu nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad qortaa Maxamed rasuulullaahi. Ninkii ka socday Quraysh yaa wuxuu yidhi, haddaanu ku aqoonsannahay inaad tahay rasuulka Ilaahay kulama aanaan dagaalameen, ee waxaad qortaa Maxamed binu Cabdilaahi. Nebigu wuxuu yidhi, ha la tirtiro oo ha la qoro Maxamed binu Cabdilaahi.
Doodda Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqdee, ee khawaarijta ay doodeen, waxaa la yidhi 20,000 oo khawaarijtii ahayd yaa soo noqday oo dib u soo noqday oo xaqii ka soo noqday oo baadilkii xaqii u soo noqday oo baadilkii ka soo noqday. Yacni waxaa keenay doodii caqliga iyo mandiqa ahayd ee Cabdullaahi bin Cabaas, Ilaahay raalli ka noqday. Cabdullaahi bin Cabaas, Ilaahay raalli ka noqday, waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa yacni cibaado badan oo habeenkii salaatuleylka maarata ku dadaala oo soonka ku dadaala oo Qur-aanka akhriskiisa iyo ku dadaala. Ibnu Cabaas, Ilaahay raalli, waxaa la nin geesi u ahaa, hey, nin wuxuu ahaa maaragtay daahi ah, daahiyad. Ibnu Cabaas waxaa Ilaahay raalli ka noqday, waxaa la intuu noolaa wuxuu buuxiyey cilmi iyo xigmad, hey, yaa laga faa'iidaystay. Waxaa la sanadkii 71aad ee hijriyada yuu Eebba la kulmay. Eebba Ilaahay jannada ka wareeb, Allah u naxariisto saxaabiga Cabdullaahi bin Cabaas.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.